Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee Soomaaliyeed ee Siinley. Haddaba maanta waxaanu idiin soo gudbin doonaa heestii 19aad oo ka mid ahayd silsiladaas caanka ah ee Siinley, uunoo tirinayana Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Haddaba heestan oo magaceeda la yidhaahdo Ka Rog oo Haddana Saar ayaa Hadraawi wuxuu la hadlayaa, si toosana ugula hadlayaa Cabdiqays, isagoo u sheegaya in ausan raggii uu eedeeyey ee uu lahaa aniga tayda keliya maxaa siyaasadda loogu bedelayo gacaanka ugu dheggan yahay, inuusan u joojin ee meel ka sarreysa iyo micno ka sarreysa ay u wadaan silsiladda ee uu meeshiisa ka sii wado. Maadaama heestii heestan ka horreysay ee uu noo tiriyey Cabdiqays, magaceedana la odhan jiray Sirmaqabe, uu aada ugu dhaliilay abwaaniintii ka qayb qaadanaysay silsiladda Siinley, taasoo uu sheegayo in heesihiisa keliya la siyaasadeeyey, halka kuwii Gaariye iyo Siciid Saalax iyo iyaga aan cidna siyaasadayn, kacaankuna uusan kala jeclayn. Ayaa Hadraawi wuxuu u sheegayaa inuusan kacaanka iyo dowladda midna ka cabsan ee silsiladda dadku say rabaan ha u safirteene meeshooda laga sii wado, geediguna uu safar dheer ku jiro. Haddaba heestan oo ka mid ah heesa ugu xigmadda badan silsiladda caanka ee Siinley ayaa waxay ku bilaabanaysaa sida tan soo socota. Sabkax oo haddana seed, seeman oo haddana sulan, sidkan oo haddana sagan, sahlan oo haddana Sudan, sal leh oo haddana sigan. Sillan oo haddana sugan, subkan oo haddana solan, af Soomaaligaygow lagu saari waayo wax sawaaban noqotaye. Maxaan kuu sameeyaa? Ka rogoo haddana saar, waa lagu sugaayoo lagu saadinaayee, Cabdiyow ma socotaa? Xeebaha sintoodiyo ninka Saylac joogow, sagalkiyo daruuraha wararkaagii saarnaa, Xamar bay bishii soon. Saxarqaadu keentoo sahankaagii noo yimid, sahaydiina noo keen, xaggayaga sareediyo waa seerma weydee. Maxaad saaka joogtaan? Ka rog oo haddana saar, tiro siman sagaal tuur, 30 keen siddeed hoo. Waxa haray bal suuree, ma so'baa ma saanbaa, saddex iyo shan waa kee, sakalaha ha laga guro, laba Sulub ha lagu daro. Guryasamo ha lagu furo. Ka rog oo haddana saar, siinleyda maansada haddii saami loo dhigo, dadka uma sinaatoo. Suugaanta hadalkiyo Cabdiyow sargooyada lagu kala sadroonoo, Rabbi wuxuu ku siiyiyo sida ay la noqotuu. Ninba saylad keenaaye, ha saluugin riiraash, ina Saalax haw dudin, afqalooc ha saamayn, Soomaali weyn baa. Xaajada la socotoo iyagaa ka seegiyo ka saxaaya garanoo kala sooci doonee, laba seeble yeelkii. Ha ku lumo sursuuraha, sixirkiyo shan xuubluhu ha ka dhaco sallaankee, xidho saanqadaadoo surmigiyo colaadaha. Samaydaadu yay jabin, ka rog oo haddana saar, gabadheenna saaqiyo samawada ku magac dheer, rag saluugla ula baxay. Waxaa suuban lagu yidhi, sumaddeedu waa caan, kula siistay baaruud, adna haygu sara tagin, ka rog oo haddana saar. Hararada sal iyo baar lagu taxay sitaacee, loo soohay baarkiyo saddexlaha ujeeddaa dhigta loogu saaboo. Marti samafalkeedaa koramada sigaal jiray loo suray hoggaankoo, safar baa la furayaa, sooryaa la hurayaa. Sumalaa la qalayaa, xididkiyo sokeeyaha laga seexan maayee, salliyada xariirta ah socotada u kala roga. Ruuxii saboolow xil ku saari maayee, saca maatadow godol, saadaal ku noolow, samirkana ha moogaan. Ruuxaan wax sidin ee shirka soo salaamow, adigaa wax sugayee, sarar iyo leg iyo bari, keebaan ku siiyaa? Sacabkaagu qaadaa.
Mid haddaad saluugtana iimaansad weeyee, saddexdaba bal iga hoo, ka rog oo haddana saar. Sidig maqan ninkeedii tala wowsar go'an tahay, jid siraad korkiisiyo suudaa la marayaa, sannadaa la dhaxayaa. Sahay lagama maarmee ha la jiro sibraarrada, ka rog oo haddana saar. Saanteenna guudkiyo suntu hilibka dhaaftoo, sal waxay ku leedahay saableyda uurkiyo sambabada dhexdoodoo. Maal baa la sarayaa selel looma baahnee, kii seexdayow toos, ka rog oo haddana saar. Suunkiyo bilaawaha sinta midig ha lagu xidho, faraskana silsiladiyo seetada ha laga furo, seefaha ha lala baxo. Seeraa la furayaa, wiil baa la sabayaa, saryan baa la dabayaa, xaajada sal fudud iyo sakatiga ha laga jiro. Sahal yaan wax loo odhan, sahwiyaanu kala ridin, dhulku waa sanqarayaa, cagta saari maynee, socodkeennu xeel iyo ha ahaado laba suul, sirna yaan la faalayn, murtidana ha saafina, ka rog oo haddana saar. Maansadu ha socotoo sida daad mahiigaan, dhulka haw sabaysoo, kolba saba ha gaadhoo, culimada salaaxdaa. Sange ha ugu joogtee, ruuxii suldaarow, garo inaad sabool tahay, sodoh weeye xeeradu, ragna way u siman tahay. Ninka suunka taabtee ka salgaari waayow, garo inaad sabool tahay, waa gabadh su'aal iyo halxidhaale sidatee. Ninka abusarmaantiyo saddexqaydda boqorka leh, kaga fura sindalabtee, male kaga sinaystow, garo inaad sabool tahay. Haddaba intaa haynoo joogto maanta heestii 19aad oo ka mid ah heesihii caanka ah ee hirgalay ee silsiladii caanka ahayd ee Siinley, magaceedana la yidhaahdo Ka Rog oo Haddana Saar, taasoo uu noo tirinayay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, isagoo kula hadlayay Cabdiqays oo u sheegayay inay meel fog u socdaane geediga lasii wado, silsiladana iyo heesahana si fiican laysku weydaarsado.